Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Isniintii lagu qarxiyey masjidka Nebiga ee Madiine kadib ayaa mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya waxay xidhxidheen 19 qof oo la tuhunsan yahay oo 12 ka mid ihi Bakistaaniyiin yihiin. Afhayeenka dowladda ayaa yidhi ninkii isqarxiyey wuxuu isagu ahaa 26 jir u dhashay Sacuudiga oo lagu yaqaanay inuu ku mamay daroogada.